Ismaaciil waad kibirtee, kursiga ka kacma isagan.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle yaad u dirteen fariinta?
Haa, boqolka sheekh iyaguna xukuumadda haya. Kuwaasina waxay ka bilaabmaan.
Waayahay saaxiibayaal, hore muuqaalka ninkan muuqaalka ka horreeyay saaxiib baan kula wadaagay. Waxa weeyaa nin ka hadlaynaya arrinta gumaysiga uu dhibaatada iyo magaranaysa tacadiga ku haya dadka Soomaaliyeed Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Macni markaas alle waxaan ka wadaa madaxweyne Ismaaciil oo ah madaxweyne ummad Soomaaliyeed, madaxweynaha ilaa imika oo muddo 4 bilood dheeraada sii marayso xaaladda gobolka aan idhaahne Saylac ilaa haddana kama hadlin. Waxa weeyaa madaxweyne loo baahan yahay maalinta ummadda Soomaaliyeed madaxa iskula jirto, maadaama dalkuu madaxweynaha ka ahaa uu madaxweyne isagu ka ahaa, dalku madaxweynaha isaga uu ka ahaa ee Soomaaliyeed uu nabad yahay, waxaa maalintii uu ka furfuri lahaa dadka Soomaaliyeed dhibaataysan muddo ka badan dhowr iyo 30 sano oo dalkii Soomaaliya la odhan jiray uu baaba'san yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamuu geeyey xataa xalka Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay dadka walaalaha nahay Soomaaliya inuu xataa Jabuuti yaalo, halka fidnada iyo dhibaatada looga soo wadaa ay Jabuuti tahay. Dhibaatada ka jirta gobolka Salal, gaar ahaan caasimadiisa Saylacda, madaxweyne Ismaaciil ilaa xataa muu odhanin warbal dadkan qaarna madaxweyne aad u tahay, qaarna waxa weeyaan magaranaysa waa dad Soomaaliyeed oo dhiigga dheecaanka kula wadaagay, bal dadkan kala badbaadiyo, maadaama ugaaskuna uu ugaaskaaga yahay ee magaranaysa ugaaska beesha aysan ugaaskaaga yahay, aan idhaahna magaranaysa dadka Samaroona ay dad deegaan oo Jabuutiyaana yihiin, ee magaranaysa Isaaq u dhiisood ay deegaanka wax ka degaan, dadkaad madaxweynaha tahay hadla xataa soo kala gaabnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii dhibaatadaasu dhacday laba jeer oo isku xigta 40 saacadood gudahood hadla arrinkaasu si uu dhammaado. Waxa weeyaan madaxda waxa looga baahan yahay tanaasulka, madaxda waxa looga baahan yahay mar walba inay ahaadaan qaar xaaladda taagan saaxiibayaal mar walba dadkooda la waaqac iyo magaranaysa la dareena. Dhanka kale, siyaasadda iyo dhaqanku ay kala madax bannaan yihiin. Mararka qaarna siyaasadda xal keenta, mararka qaarna dhaqanka xal keena. Madaxweyne Ismaaciil labadaa midna ma samaynin, labadaba waa uu ka gaabsaday. Si kastaba aad saaxiib yaal soo dhawaada muuqaalka san doonaya saaxiib ka hadlay. Sidoo kale gabadha Ilhaan Cumar ahayd magaranaysa aqalka Congresska Mareykanka ku jirtay oo baryahanba madaxweyne Trump ay siryanayeen, oo iyadana xaaladeedu ay cirka tahay low sahal tahay baan saaxiib doonaya inaan ka hadlo, oo lagu eedeeyay inay qayb ka ahaa aabaheeduna qayb ka ahaa xasuuqi ka dhacay Somaliland waqtigii dowladda dhexe Soomaaliya ay magaranaysa gobolada waqooyi ee Soomaaliya laisku odhan jiray waqtigaas, magaranaysa waqtigii dowladda Soomaaliya jirtay, haddana Jamhuuriyadda Somaliland magaranaysa halkaa dadkii tacadiga lagu geystay, ciddii tacadiga geystay madaxweynaha Donald Trump waxa uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar aabaheeduna qayb ka ahaa. Labada arrimood saaxiib doonaya ugu horreynta inaan ka hadlay. Saaxiib soo dhawaada. Waxaan doonaya horta ugu horreynta saaxiib intaan muuqaalka bilaabin muuqaal dareen iyo xadra leh oo saaxiib yaal ka hadlay waaqaca iyo magaranaysaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo maanta deegaan la jaara dalkiisana la isku haysto, ilaa xataa iminkan aanu ka hadlin saaxiib yaal, oo aanay jirin ilaa iminka inuu Ismaaciil idhaahdo war dadkan waa dad Soomaaliyeed oo qaybna aanay citizen yihiin, waa Jabuutiyaan, qayb waa deegaankayga waa rag Ciisa, qaybna waa deegaankayga waa dad Jabuutiyaan, waa dad Samaroona, qayb waa magaranaysaa deegaanka labada dad ee walaalaha ee labadaba madaxda iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo maanta madaxweynaha keliya ee marka laga yimaado Somaliland la xataa ictiraaf helin, waa madaxweynaha keliya dhul Soomaaliyeed maanta oo khaas u dhacday Soomaaliya ay degan tahay, madaxweynaha keliya madaxda ka ah ilaa haddana dalkiisu ay nabadda yahay ah ee hadda madaqad yar oo xaggaan 300 iyo aan 1000 kilomitir u gaaraynin u qoori waayay nabad iyo barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayaan muddo ka badan 30 iyo sannadood, oo maanta qayb ka ah dhibaatada iyo burburinta Somaliland, oona odhan karno madaxweynahaas iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo siyaasadiisa waxa ugu soo duulan jiritaankii dalka Somaliland. Marka saale waxaan ka wadaa macnaha waxa weeyaan Ismaaciil muxuu uga hadli layahay dhibaatada ka taagan gobolka magaranaysa Saylac? Sababtaa sabab waxa weeyaan dadka isku haysta meesha waa deegaankiisii. Waxa weeyaan dadka meesha isku haysta waxa weeyaan dad Jabuutiyaana oo magaranaysaa dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland bay degan yihiin, laakiin dad Jabuutiyaana meesha imanaya oo qayb kule. Waxa weeyaan maanta ugaaska meesha ka jooga eele meesha bugan ku qabanaya waxa weeye ugaas kasoo jeeda deegaankiisa. Muuqaal saaxib yaalan doonaya inaad ula raaxaysataan ayaan saaxib aldana yara wadaa.
Ismaaciil waad kibirtee, kursiga ka kacma isagan.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle yaad u dirteen fariinta?
Haa, boqolka sheekh iyaguna xukuumadda haya. Kuwaasina waxay ka bilaabmaan Sheekh Xuseen Bulimalkey, Sheekh Cumar Abaadir iyo Sheekh Cumar Harir iyo Sheekh Cumar Gidaa, Sheekh Ismaaciil Golwaaje, Sheekh Cabdiraxmaan Saantar, Sheekh Aadan Gob, Sheekh Cabdimaaliga Bayoonis oo Mareemo Orda, Sheekh Mudumaryaal, Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac iyo Sheekh Cali Gure Guulad iyo Sheekh Usbaxar iyo Sheekh Nuur Ciise, Sheekh Abakar Rooge, Sheekh Ibraahim Gudur Jiilaaniga Jigjiga, Sayid Xasan Batuun iyo gargaarka Goraad iyo Suubana Sariyaal iyo Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Xuseen Magan Baale iyo Sheekh Cumar Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Kala Rogood iyo Sheekh Maxamed Samaroon, Sheekh Quraan Cigaal, Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Cabdi, Sheekh Cabdullaahi. Sallaa yawliya Allah weli tabac mahayne tirigiina nahayso waan tasawur. Salaamu calaykum yaa saadana rasuuli.
Waayahay saaxiibayaal, muuqaalkaa wada daawateen. Waxa weye ninka xadreynaya magaranaysaa kamid a culimada Soomaaliyeed ama qolyahan Qaadiriyada meelaha kutuntuu kamid yahay. Habeen muuqaalkana viral buu noqday, baraha bulshada ayuu qabsaday. Waxuu ka hadlayaa waaqaca mandaqada geeska ka jira, sida Jamhuuriyadda Somaliland, sida Jabuuti, sida Ciise, sida Samaroon, sida Wisaaq. Waxa weye ninkani waa nin aad iyo aad marqaan, wax badana banaanka keenay. Anyway, waxa weeyaan waxaad isweydiinaysaa anoo lixaa tilaanka aad ila socotaa, isweydiinaysaa Cabdirasaaq muxuu ku maagayaa Jabuuti, muxuu ku haystaa Jabuuti? Waxaan ku haystaa oo muuqaalkan aan usoo qaatay waxa weeyaan Ismaaciil iyo taliskiisii dadkiisu maxay uga hadlayeen dhibaatada ka jirta gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac oo ah meel u dhow xuduudda Jabuutina u dhow, xuduudda Jabuuti iyo Somalilandna u dhow. Matalaad ahaana Ismaaciil uu ku matalo magaranaysa ninka la yidhahdo ugaaska ee beelaha Ciise uu ku matalo. Ismaaciil waxa weeyaan, saan hore kuugu sheegay, madaxweynaha keliya ee waddan la aqoonsiyo Soomaalida maanta nabada madaxweyne ka ah. Waxa weeye Ismaaciil waxa weeyaan ninka maanta loo baahan yahay inuu isku hayo, isku soo jiido dadka Soomaaliyeed intoodii kala tagtay, intooda wada joogtay, intaas leynasaba. Waxay madaxweyne Ismaaciil kii maanta looga baahnaan lahaa maaha kii maanta ugaaskiisu dad 30 sano iyo dheeraad nabad ahaa intuu soo yimaado meesha lagu calaama saaray isaga wax lagaga dhigay oo maanta colaad ka dhex bilaabi lahaa maaha. Anyway, si kasta haato, waxaa weeyaan dhaliil aan madaxweynaha Jabuuti aan ku tuhmayay ka Cabdirasaaq xananuga aan ku tuhmayay ma iga ahaa magaranaysaa aflagaado kale. Madaxweynaha Jabuuti waa madaxweynaheenii, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu Jabuuti madaxweyne, anigana waa madaxweynahaygii. Waxa weeyaan inaan dhaliilo iyo magaranaysaa inaan dhahdo madaxweyne maxaad waxaa u qaban weyday, maxaad taa u samayn weyday, xaq baa loogu leeyahay. Madaxweynahan waxaan leeyahay 40 sano iyo dheeraad inka badan baad xilka dul fadhidaayo, dadka jaanis madaxweyne. Waayahay, taa halkaasaan kaga baxaya. Waxa weeyaan mar walba qadiyadda iyo fikirkaan aaminsanahay ayaa iga keenayay. Macnaheedu maaha inaan dal burburinayo, inaan dadna kusoo duulay. Halkaan kaga baxaya pointigaas duulimaadka Ismaaciil ee magaalada Saylac iyo damaca uu ka qabo dekada Saylac oo doonayo inuu gacanta ku dhigo oo magaranaysa ay noqoto qayb ka madax bannaan Somaliland oo ka hoos saaro dalka iyo dadkii looga talinayay. Sina ugu aaminsanahay wey. Waayahay, aan ku bilaaba saaxiibayaale. Ilhaan Cumar ayaa lagu soo eedeeyay iyadana hadda muuqaalkanu soo koobno inuu aabaheed ka mid ahaa dadkii xasuuqa geystay Somaliland ee magaranaysa haystay timaadkii magaalada Hargeysa ee magaranaysa diyaarada lagu duqeeyey. Waxaa qoray websaydyada waaweyn ee magaranaysa dalka Mareykanka sida Daily Mail iyo magaranaysa Fox News iyo magaranaysa CNN, labadaba ay qorayaan saaxiibayaal, oo warbixinta iyo telefishinada waaweyn ayaa baahinaya madaxweyne Donald Trump oo caadista cunsuriyada dadka Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka inuu u adeegsanayo gabadhaas inay qayb ka tahay dadka terroriska ee Soomaaliya kasoo jeeda. Waa sida isagu hadalka u dhigay ama siday qortay warbaahinta caalamka. Si kastaba ha ahaato, dagaalka u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha hadda dib loo soo doortay ee magaalada Donald Trump ayaa hawada isku sii shareeraya, iyadoo Soomaali badan oo ku dhaqan dalka Mareykankana uu galaaftay magaranaysa colaada ka dhex bilaabatay Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Trump, oo ilaa ay hore sin wadaagsaneed ay dalbatay in loo magaranaysaay loo sameeyo ciidan iyada u gooni oo ilaaliyo, maadaama ay baqasho ka qabto in magaranaysaay madaxweyne Donald Trump soo weeraray magaranaysa systemkiisa soo weeraray. Isla maalin dhowto ayaamahan aan ku jira gudahooda. Dhanka kale waxaa jira in lasoo weeraray ama magaranaysaay inankeeda oo magaranaysaay gurigeeda ee magaranaysaay joogay in ciidamada ICE ay u yimaadeen oo ay magaranaysaa la baxeen, kadibna markuu sharcigiisa tusay ay sii daayeen. Si kastaba haato, arrinta magaranaysa Ilhaan Cumar iyo magaranaysaay arrinka ah Donald Trump ayaa hawada isku shareeraya, iyada oo maanta kiiska lagu soo eedeeyay u weyn uu yahay in magaranaysaa madaxweynihii Donald Trump ku eedeeyey inuu aabaheed qayb ka ahaa dadka xasuuqa geystay waqooyiga Soomaaliya waqtigii dowladda Soomaaliya halkii loo jiray, haddana Jamhuuriyadda Somaliland, magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaranaysa Hargeysa. Si kastaba saaxiibayaal, sidaada kula muuqata dareenkaaga aragtada noloda muuqaalka sii sheer garabaan si gaarsi aad iyo aad ba saaxiib barad kuma naqay mahadnaqteeda ugu ballaaran. Soo dhawaada. Thank you so much.